Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa soo gaaraya deegaanka Ceel Jaale ee duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo boqolaal barakacyaal ah, kuwaasoo u badan haween, caruur iyo dad da' ah, waxaana saameyn ku reebtay abaarta ku dhufatay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, mana haystaan biyo iyo baad. Dadkani shalay waxay ahaayeen hantiilayaal caawiya dadka u soo martiya, balse maanta waxaa haysata xaalad adag oo dhanka nolosha ah, duunyadii ay dhaqanayeenna waxba kama harin. Qaar ka mid ah dadkani oo abaartu ay saameysay oo aan kula kulmay deegaanka Luglow ayaa waxay warbaahinta qaranka uga warbixiyeen xaaladda nololeed ee waqti xaadirkani ay ku nool yihiin, iyagoona ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in gargaar bini'aadinimo ay soo gaarsiiyaan si loo samata bixiyo noloshooda.
Waxaan deganahay Ceel Jaallo 1. Waan iska dhibaataysanahay dhan walbaba. Biyo ma haysano, badar ma haysano, caafimaad ma haysano, goob caafimaad, wax kasta waa u baahannahay. Dad masaakiinaa nahay, dad xoolo kasoo dhamaada, barakaco baadiye ka imaada ahay. Anigan kula hadlay dhisheegaan ka imaada, dad Afmadow ka imaada, dad meel walbaa laga imaada, ilaa Guduud ayaa laga imaada. Beeraaleyaa la ahay, xoolaaleyaa la ahay, xoolihii waa naga soo dhamaadeen, beerihii nafac waan ka waayne, meel intaa iskugu imaanay, waxna jiitoon ku haysanana malaha. Biyo ma haysano, badar ma haysano, daawo ma haysano. Shubanka habeen iyo maalin waana laga daldalaan, bilcamaha way naga dhiig baxaan. Hoy ma haysano, guryo ma haysano, dhaxantaasana dishaa, boodaa nagu kacday, korkeena wuu gadoomay, daawo ma haysano, wax aan ku haysano malaha, waa iska dhibaataysano. Waxaan codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo meel walbaba iyo muxuu ahay haadiyadyaha wacan, waxaan ka codsanaynaa inay hoy noo sameeyaan, inay meel oo daawo noo sameeyaan, inay raashin nagu filan oo na deeqo, oo caanaha wato, oo sokorta wadato, saliidda wadato, gogasha wadato inayna siiyaan, inay meel kasta muslimiinta joogta noola gargaaraan codsanaynaa.
Horta meeshaan baahiyaa ka jirta, dadkaan dhibaato inta keena, dad barakace waay, dad xoolo kasoo dhammaaday, dad gol ka imaaday oo Ilaahay waa kuu rooyin beeraley ahay oo beerihii ka ba'een. Wax kasta si kastaa laiskugu jira, dhibaato aad u weynaa ka jirta. Marka dee intaan ummad Ilaahay meeshaan kaankaan kun iyo bafaa degan, kun iyo baftaas raashin ku filan lama sii, looma keeno. Ninkii wax keena 200, 300 uu keenaa. Bishaan haddii waxaas yar lagu siiyo, qaybtoo la siiyo, qaybtii kale iyadoo baahan, waxaa laga yaabaa 3 bilood kadib haddana in wax yar haddana qajaf la keeno. Ka baahi aad u weynaa ka jirto.
Ifraax Axmed oo ah madaxa hay'adda Ifraax Foundation ayaa dhankeeda booqasho ku tagtay deegaanada ay ku soo barakaceen dadka abaartu ay saameysay ee waqooyiga magaalada Kismaayo, waxayna warbaahinta qaranka uga warbixisay xaaladda nololeed ay ku nool yihiin dadkani.
Markaa meeshaan imaaday waxaa arkay baahiyo kala duwan inay jiraan, abaartana aad dadkan ay u saameysay, biyo la'aanta iyo baahiyaha kale, cunto wax la cuno ma lahan. Waxaa noolaga sheekeeyey qoysas waxaa joogaa la dhahay 2 habeen, 3 habeen aan dab shidanin.
30 sano kadib waa abaartii ugu darneyd ee soo marta dalka, waxayna baabi'isay dalagyadii iyo xoolihii oo ay dhaqanayeen dadkani Soomaaliyeed. Haddaba si loo samata bixiyo nolosha dadkani ayaa Ifraax Axmed oo ah madaxa hay'adda Ifraax Foundation waxay fariin u dirtay ummadda Soomaaliyeed si gargaar bini'aadinimo loo soo gaarsiiyo dadka abaartu ay saameysay.
Madaxdeena Soomaaliyeed, amba heer federaal ha ahaato amba mataqaanaa heer maamul ha ahaato, in dadkan loo gurmado, in dadkan maaragtay baahidooda la daboolo, in maaragtay dadkan meel ay joogtid oo dadna ay cunayaan ay cabayaan, dadna ay baahi amba biyo la'aan ay meel ugu dhimanayaan, wax xun waaye. Waxaa leeyahay in dadkan loo gurmado, in dadkan la garab istaago, in baahidooda la daboolo. Hal booyad biyo la keeno 3 maalin, 4 maalin, jiirgaamada habeenkii meesha ku baryaayana la dhahay oo lasoo dhigaa. Waxaa laga yaabaa dadka xalay jiirgaanka soo dhigay inay maanta biyo helin, haddana ee laba beri oo jiirgaankaas meesha sii yaalo, sida aa hore u dhahayna 2 saacadood maaragtay meel meeshay joogaan meel u jirta biyaha ay ka keenaan. Marka dadkan waa dad baahan, waa dad dhibaateysan, waa dad baahi badan hayso.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.